Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad nagala socotaan. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay hadihii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino warka fiidnimo ee telefishinka Nabad TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Jigjiga. Tabinta warka xilligan, haddii Eebe raalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah munaasabad abaalmarin iyo casho sharif iskugu jirtay oo uu soo diyaariyey xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoontay Hotel Sahal ee magaalada Jigjiga. Madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Godgod ayaa ka warbixiyey rugaha caafimaad ee degmadaasi. Qaar ka mida bulshada ku nool xaafadda 10aad ee magaalada Jigjigana waxa ay cabasho ka muujiyeen in ayna xaafadaasi lahayn adeegyada aasaasiga ah. Ismaamulka magaalada Addis Ababa ayaa ururka macalimiinta ugu deeqay 4382 kaaramitir oo dhul ah. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta qaabilay maayarka cusub iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu soo magacaabay xubnaha guddiga doorashada ee laga sugayey. Daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu doorka roon leh tabinta warka fiidnimo ee telefishinka Nabad TV. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu idinkugu haynaa, balse intaynaanu gudagelin, kusoo dhowaada qadar kooban oo adeega bulshada.